Shir jaraa'id ayaa maanta si wadajira magaalada Muqdisho u qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ahna ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xasilinta. Shirka jaraa'id ee maanta mas-uuliyiintu ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin colaadda ka taagan Hirshabeelle iyo sidoo kale khilaafaadka ka taagan magaalada Beledweyne, gaar ahaan guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo xilka qaadistiisa ay dhibaato weyn Hirshabelle kala kulantay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareen waxauu ka hadlay in xilligan si deg dega loogu baahanya in loo joojiyo colaadaha ka taagan Hirshabeelle.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaraho ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii eeb idankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaanaa la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimoa oo ehelnimoa oo derisnimoa in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen ku soo gebagabeynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadawaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diiday, waxbarasho waa noo diiday, dugsi qur-aan waa noo diiday, masaajid waa noo diiday, wax walba waa noo diiday. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaro ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hertido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaano, Shabaab markuu soo saftana aan meelan ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska bedelno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxa uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in la joojiyo dhibaatooyinka ka jira Hirshabeelle, wuxuuna xusay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay in la joojiyo colaadda ka taagan Hirshabeelle oo beele walaalaha u dhexaysa, wuxuuna baaq wadajira u diray bulshada degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka tagta, waana aragteenaan u malaynaa hadda Soomaalidana hadda dhibka ugu badan marka wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno, wax fiicanna ma aha. 100 dariiq oo wax lagu xalliyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsan karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadanaya inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaaliya intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa la isku yahana sheegid ma rabto. Dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin, marka iyadu waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan baryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.